Mudanayaal, sida aad aragtaan, waxaa hortiina fadhiya wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal magacaaban oo kala ah Wasiir Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda; Wasiir Maxamed Siciid Maxamed Froole, wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga; Wasiir Maxamed Cabdi Wahaab Dayib, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta; Wasiir Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda; Wasiir Cabdifataax Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland; Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Dayib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland. Mudanayaal, waxaa hortayda taalla digreeto madaxweyne ku taariikhaysan 25-kii bishii tobnaad 2022-ka oo ujeeddadeedu tahay xasaanadsiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Xogayaa waxaan ka codsanayaa inuu qoraalka madaxweynaha ka hor akhriyo golaha. Kusoo dhawo, xogay.
Warqadda tirsigeedu yahay 179/2022, Garowe, Oktoobar 25, 2022. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: xasaanasiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xasaanasiinta xubnaha golaha wasiirada ee u baahan in la siiyo xasaanadda, xubnahaas oo la magacaabay intii u dhexaysay labada kala fadhi ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Liiska wasiirada: 1, Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. 2, Maxamed Siciid Maxamed Faroole, wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. 3, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. 4, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheikh Aduun, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. 5, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland. 6, Maxamed Cabdirasaaq Dayib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Haddaba, si ay u gutaan waajibaadkooda, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanaynaa in la siiyo xasaanadda. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xogaye. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada magacaaban. Waxaan ku soo dhaweynayaa kalfadhiga 51aad fadhigiisa 18aad, kalfadhiga 51aad fadhigiisa 20aad. Soo dhawaada, mudanayaal. Waxa aan insha Allah billahi kariim gudagelaynaa wasiiradu inay taariikh nololeedkooda golaha ka hor akhriyaan, insha Allah billahi kariim. Wasiir, waxaa haysataan saddex saddex daqiiqo. Waxa aan u yeedhayaa wasiirka u horeeya ee magacaaban, Wasiir Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyadda. Soo dhawow, wasiir, golaha hortiisa si aad taarikh nololeedkaaga uga hor akhrido.
CV-gaygu waa dheer yahay, waa dul marayaa, mana aha mashka iigu horreyso. 4 sano ka hor mar baan halkan ka akhriyey. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Nugaal 1965-tii. Oday shan carruur ah iyo xaasle baan ahay. Waxbarashadayda asaasigaana waxaan ku bartay gobolka Nugaal, Sunujiif iyo dugsiga sare ee Gambool. Intaa ka bacdi kulliyad diblomo kalena waxaan ka qaatay jaamacadda Montreal ee dalka Canada, waa fofka ah. Waxaan soo qabtay shaqooyin badan oo kala gedisan. Waxaan ku soo shaqeeyey wariye, BBC baan ka shaqeeyey, idaacad baan kasoo madax ka soo ahaa. Dalkaan ku soo laabtay, cilmi baaraan ahaa PDRC ah. Xafiiska UN-ka ninkii furay baan ahaa oo UN Political Office for Somalia ayaan anagaa halkaa ka furay. Intaa ka bacdi waxaan noqday wasiirka waxbarashada ee Puntland 5 sano. Ninkii mideeyey manaahijta iyo imtixaanka iyo siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ayaan ahaa. Markaa ka bacdi waxaan noqday khabiir ka shaqeeya waxbarashada EU-da uga shaqeeya. Waxaan noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ah. Waxaan ka shaqeeyey oo xilligaas ugu weynaa inaan hirgeliyey hanaanka dib u heshiisiinta ama National Reconciliation Framework la yidhaahdo, ninkii dejiyey baan ahaa. Nidaamka federaalka ayaan u dhigay isagana dhidibada.
Madaxweyne isu sharaxay baan ahaa. Waxaan isu sharaxay xilka madaxweynenimada 4 sano ka hor oo halkaan ayaan mar idin soo hor istaagay. Iminka waxaan u magacaabanahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyadda iyo Federaalka. Hanaankaas geedi socodka hanaanka dowlad wanaagga inaan oday ka noqdo oo aan dowladdaa wax ku biiriyo ayaan meesha u imi. Waa idin salaamayaa si xushmadlena. Waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonida u siisaan si aan halganka iyo dadaalka dowladnimo qayb uga noqdo. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada iyo halwadeennada golaha baarlamaanka. Magacaygu waa Maxamed Siciid Maxamed Faroole. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe, taariikhdu markay ahayd 22-kii Juun 1973-dii, habeen Jimco ah. Waxaan ku dhashay isbitaalka Garowe oo hadda ay ku yaallaan MCH-ka Gambool ee barxadda ku yaalla ee caasimadda Puntland. 1976-dii waxaa qoyskayagu u wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray Xamar. 1978-dii waxaan waxbarasho ka bilaabay xanaanada carruurta ee 1-da Luulyo ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan dugsi hoose, dugsi dhexe kaga baxay dugsiga Axmed Gurey. Waxaan dugsi sare kaga baxay Jamaal Cabdinaasir oo loo yaqaano Allaahida. Waxbarashadeydii jaamacadeed waxaan bilaabay 1996-dii ilaa 2003-gii. Waxaan si xiriir ah u ahaa arday jaamacadeed. Waxaan wax ka bartay saddex jaamacadood oo ku yaala dalka Australia. Waxaan dhigtay afar koorso oo midi tahay heerka koowaad, saddexna yihiin post graduate. Waxaa takhasuskayga digriga u horreeyay ahaa medical microbiology iyo biochemistry. Takhasuskayga masterkayga wuxuu ahaa Faculty of Medicine, Monash University, Master of Public Health. Waxaan kaloo dhigtay laba koorso oo postgraduate ah oo ah qorshaynta, diyaarinta, maaraynta barnaamijyada mashaariicda gargaarka iyo horumarinta waddamada saboolka ah. Waxaan shaqo bilaabay 1993-dii. Waxaan ka shaqo bilaabay NGO la yidhahda Guardian oo xaruntiisu ahayd Addis Ababa. Waxaan 1993-dii dhammaadkiisii ka furay xafiiskii u horreeyay Soomaaliya magaalada Garowe. Ilaa 1993-dii iyo 95-tii waxaan ka shaqaynayay mashaariicda horumarinta ee gobolka Nugaal, WASH iyo waxbarashay u badnaayeen. Kun sagaal boqol iyo 2003-gii waxaan ku soo laabtay Soomaaliya markaan Australia ka soo laabtay. Ilaa iyo maanta 2022 oo ah 20 sano waxaan ka shaqaynayay si joogto ah sahaminta, qorshaynta, horumarinta, diyaarinta, fulinta, maareynta iyo kormeeridda mashaariicda ee deeqaha caalamiga ah. Waxaan ka qayb qaatay mashaariic gargaara oo horumareed oo gaaraya ilaa 130. Waxaan dhammaan ka fuliyey mashaariicdaha Soomaaliya. Waxaan mashaariic aan curiyey laga fuliyey Raas Casayr ilaa Raas Gambooni. Waxaan aasaasay ama taageeray horumarinta in ka badan 20 urur oo maxalli oo isugu jira dalladaha dhallinyaro, kuwa haween iyo kuwa waxbarasho. Waxaan sababay inay Puntland yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan hay'ado badan oo international ah. Waxaa ugu horeeya Save the Children, Mercy Corps iyo NCA. Title-ada aan soo qabto waxaa ka mid ah inaan xiriiryo mashaariic u noqday ururka Kaalo. Waxaan wax ka aasaasay jaamacadda BSU. Waxaan noqday agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Director of Public Health. Waxaan aasaasay hay'adda Puntland AIDS Commission. Waxaan la taliya u noqday wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaarada badan oo Puntland ah. Waxaan badigo ahaa diyaarintii qorshihii ugu horreeyey ee horumarineed ee Puntland, Puntland 5 Year Development Plan.
Shirguddoonka golaha baarlamaanka iyo xubnaha golaha baarlamaanka, wasiirada saaxiibada iyo akhyaarta kale, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug sanadkii 1980-kii bishii February. Waxaan ka dhashay qoys ku caana shareecada Islaamka fidinteeda, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo xoreyntii iyo taariikhda gobolkan uu lahaa. Waxbarashadayda asaasiga ah waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga dhexe, dugsiga sare, ilaa jaamacaddii oo aan ku qaatay digriga ugu horreeyey ee jaamacadda East Africa, oo aan ahaa kooxdii ugu horreysay ka qalin jebisay jaamacadda East Africa markii la aasaasay. Sidoo kale waxaan primary master ah ama post diploma program ka diyaariyey dalka Kenya, oo aan ka diyaariyey horumarinta bulshada iyo maareynta mashaariicda. Waxaan master ka diyaariyey dalka Uganda, jaamacadda Kampala International University, oo aan ka diyaariyey master ku saabsan arrimaha horumarinta maamulka dowliga ah.
Gaar ahaan maamul daadejinta iyo horumarinta dowladaha hoose. Waxaan qaatay in ka badan 20 kooras oo ku saabsan horumarinta bulshada, dhaqaalaha, nabadgelyada, dib u heshiisiinta, waxbarashada, manaahijta iyo arrimaha diinta. Waxaan ka shaqaynayay sanadihii 99-kii ilaa 2004-tii. Waxaan ahaa bare wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo dugsiyada hoose dhexe ee Gaalkacyo iyo Boosaaso labadaba. Sanadihii 2004-tii ilaa 2011-kii waxaan la shaqaynayay hay-adaha caalamiga ah, anoo maamulayay kana shaqaynaya mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay hay-adda ADRA, hay-adda Care International iyo hay-adda dowladda Norway ugu xilsaaran arrimaha qaxootiga, oona madax ka ah xafiiska ay ku leedahay Garowe, Norwegian Refugee Council, NRC loo yaqaan. Waxaan maamulahay ka shaqeynaya mashaariicda waxbarashada iyo mashaariicda Midowga Yurub uu maalgeliyey ee dhinaca waxbarashada Soomaaliya. 2011-kii ilaa 2014-kii waxaan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Waxaana sabab iyo tiirdhexaad u ahaa waxbarashadii laga hirgeliyey Puntland iyo nadaaminta arrimaha manaahijta, imtixaanaadka, tayeynta waxbarashada wasaaradda waxbarashada Puntland oo albaab walba oo Puntland gaadhay. Kadib waxaan u shaqaynahayay mashaariicda horumarinta ee dowladda Maraykanku maalgeliyay, USAID. Waxaan ka shaqaynayay arrimaha maamul wanaagga iyo tababarada baarlamaanada. Sanadkii 2015-kii ilaa 2017-kii baarlamaankan baan la shaqaynahayay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah. Kadibna waxaan noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan door weyn ku lahaa dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, dhismaha dowladaha hoose ee dalka iyo barnaamijyada xasilinta ee ka socda Soomaaliya oo dhan, aniga oo door weyn ka qaatay sidii ummadda Soomaaliya loo heshiisiin lahaa. Waxaan door weyn ku lahaa oo ka qaatay oo hogaaminayay dib u heshiisiintii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo Puntland iyo Galmudug u dhexaysay iyo labada bulshaba, oo ah maanta raad nabadeed oo muuqdo lagu naaloonayo. Ugu dambayntii, intaa wixii ka dambeeyey, waxaan ka shaqaynayay waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka, anigoo ka shaqaynayay arrimaha waxbarashada. Waxaan baarlamaanka hadda waxaan ku magacoonahay wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta. Waxaan weydiisanayaa golaha baarlamaanka inay codka kalsoonida isiiyaan si aan ugu shaqeeyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Boqor Cumar Ismaaciil Sheekh Haduun. Waxaan ahay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee magacaaban. Anigu waxaan ahay nin ka mid ah shaqadayda u horreysay waxaan ka bilaabay asaaska Puntland, raggii ka shaqeeya ayaan ka mid ahaa. Waxaan noqday shaqada ka soo bilaabay Karaani, waxaan noqday agaasimo waaxeed, waxaan soo noqday taliye madaxweyne, waxaan soo noqday wasiir ku-xigeen. Intaa kadib waxaan sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey goobo warbaahineed oo kala duwan. Qaarkood aan ka soo noqday agaasime, qaarkood aan ka soo noqday weriye. Waxaan gaaray jagada saxaafadda u sarreysa ee guddoomiyaha saxaafadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey waddamo kala duwan oo aan ka soo shaqeeyey dhanka saxaafadda. Waxaan ka shaqeeyey dalka Jabuuti, waxaan ka soo shaqeeyey waddanka Sweden, waxaan ka soo shaqeeyey waddanka Switzerland. 4-tii sano ugu dambeysay waxaan hogaamiyey mashaariic kala duwan oo laga fulinayo waddamada bariga Yurub ayaan ka soo shaqeeyey. Waxa aan bartay aan dugsigayga waxbarashadayda iyo heerka dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay Boosaaso. Sidoo kale waxaan ka qayb qaatay oo aan ka qayb galay waxbarashada dibadda ee waddanka South Africa iyo waddanka Sweden ayaan wax ku bartay. Waxaan ku hadlaa luqadaha Carabiga, Ingiliishka, Soomaaliga iyo Urdooga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay codkiina ay siisaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1978-dii bishii Febraayo 11-keedii. Waxaan dugsiga hoose ka bartay magaalada Berbera ee xeebta ku taalla. Dugsiga dhexena waxaan dhigtay dugsigii hoose dhexe Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Kadibna burburkii waxaan u boqoolay qurbaha, halkaasoo aan ka dhammaystirtay dugsiga sare oo aan ka baxay iskoolka May High School ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Jaamacaddeeda waxaan ka qaatay jaamacadda Winona State University oo ku taala dalka Maraykanka, waxaana bartay cilmiga maamulka dowladda. Howlihii ugu horeeyey aan qabtay waxaa ka mid ahaa inaan u shaqeeyo Hay-ad la yidhaahdo Somali Community Resettlement oo iyadu adeegta mujtamaca Soomaaliyeed, kana shaqaysa dibudejinta iyo taakulada ay dadka soo galatiga u baahan yihiin, anigoo isla markaasna ahaa wariye u shaqeeya telefishin ka baxa ku baxa afka Soomaaliga oo laga leeyahay gobolka Minnesota. Waxaan 2004-tii bilaabay shaqo aan u shaqaynayay unionka ambaba Service International Employee Union, oo ah hay-adda ugu ballaaran ee ka shaqaysa arrimaha siyaasadda, anigoo markaa howlaha qabta ay ka mid tahay sidii loo hirgelin lahaa siyaasiyiinta ka turjumaya afkaarta organizationkaan u shaqaynayey, anigoo markaas ka shaqaynayay sidii policygooda iyo waxay aaminsan yihiin shacabweynaha codaynaya loogu xiri lahaa, istaraatiijiyadda campaignkana aan qayb ula qaato sidii ay ku guulaysan lahaayeen. Waxaan imi waddanka oon dib ugu soo laabtay 2010-kii, anigoo markaa noqday agaasimaha wakaaladda wararka ee SONNA, oon markaa dib u soo nooleeyey, maantana ah hay'ad shaqaysa, soona saarta warbixinta ay u baahan yihiin mujtamaca Soomaaliyeed, kana turjumaysa dalka. 2011-kii waxaan u shaqeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, anigoo markaa ahaa isuduwaha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Waxyaabihii aan ku guulaystay inaan ka shaqeyno waxay ahayd qorshihii road mapka ee dalka looga saarayey kumeelgaarka, oo aan ka ahaa operation manager, iyo sidii baarlamaanka loo reform garayn lahaa, islamarkaana dalku doorasho geli lahaa. 2014-kii waxaan bishii December la taliyay haddana u noqday madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, oo anigu markaa ahaa la taliye sare oo arrimaha policyga ama siyaasadda hufan ah, anigoo markaa ka shaqeeyey dib u habaynta hay'adaha dowliga ah iyo xiriirka beesha caalamka. Bishii December isla sanadkaas waxaan u wareegay magaalada Muqdisho mar kale, anigoo u shaqeeyey markaa ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, isla markaasna ahaa agaasimaha waaxda. Waxaan hadda gabagabeyn kusoo dhammaystirayaa shaqadii ugu dambeysay oon qabanaya waxay ahayd inaan abuuray hay-adda howlgalka gurmadka degdega oo ah tii ugu horreysay dalka Soomaaliya laga sameeyo, islamarkaana maanta ah hay-ad function garaynaysa, waajibaadkeeduna yahay sidii ay dalka ugu diyaarin lahayd in laga hortago lagana tacaalo masiibooyinka kala duwan ee dalka ka dhaca nooc kastoo yihiinba. Iminkana waxaan ku magacaabanahay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda Puntland. Dhammaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay maanta isiiyaan kalsoonidooda iyo codkooda si aan ugu howlgalo xilka aan ku magacaabanahay. Waa mahadsantihi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdirasaaq Dayib Guure. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Boosaaso iyo Qardho. Waxaan iskuulka hoose, dhexe, sare kaga baxay Boosaaso. Waxaan dalka dibaddiisa u aaday waxbarashada sare. Waxaan haystaa shahaadada master degree oo ah human development. Waxaan ka soo shaqeeyey 2006-dii markaan dalka kusoo laabtay hay-adaha internationalka ah. Waxaan kaloo ka shaqeeyey hay-ado ganacsi. Waxaan qayb ka ahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan soo noqday agaasime, heer agaasime Puntland iyo heer agaasime guud federaalka ah. Waxaan qayb ka ahaa shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba. Waxaan ahaa safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya dowladda Jarmalka. Waxaan ahaa wakiil ku matala Soomaaliya fagaarayaal badan oo adduunka ah, African Unionka iyo IGADka. Waxaan senior advisors ka soo noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyada Puntland iyo xafiisyo wasaaradda federaalka ah. Waxaan ahay oday soo shaqeeyey, ka shaqeeyey samafalka Soomaaliya, haba ugu badnaatee abaarta Soomaaliya markay dhacday 2011-kii iyo dowlad ka saaridii waddankan laga saarayey kumeelgaarka. Waxaan hadda ku magacaabanahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Intii aan hadda joogay, xiriiro aan sameeyey, waxaan ka shaqeeyey in Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay helaan suuqyo waaweyn oo xoolaheenna, maadaama lifelineka nolosheenna oo xooluha ku tiirsan yahay.
In hore xafiiska madaxweynaha laydinku soo dhaariyey oo maxkamadda rafcaanku idin dhaarisay. Dhaartaasina waxay ahayd mid aan waxba ka jirin, dhaar jeebkiinaa bay ahayd, laakiin waxaa laydin waafajinayaa dhaarta dastuuriga ah oo sida tan u dhigan. Qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland, dhaarta dastuuriga ah.
Qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowladda Puntland, maxkamadda sare ayaa u dhaarinaysa xilka loo dhiibay inta uusan xilka qaban, wuxuuna marayaa dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego. Sidaa daraaddeed waxaa inoo fadhida xubin ka tirsan maxkamadda sare, Garsoore Siciid Axmed Faarax, oo maanta dastuurku siiyey sida uu qabo qodobka 132 inuu isagu waajibaadka dastuuriga saaran uu guto. Kusoo dhawow, Garsoore Siciid. Wasiir, hoos soo dega, dhaarti waa maraysaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan u gudbaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, codayntii kooramka. Kooramku waa 47. Wasiirada magacaaban ee kala ah Wasiir Cabdi Faarax Juxo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyadda; Wasiir Maxamed Siciid Maxamed Faroole, wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga; Wasiir Maxamed Cabdiwahaab Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta; Wasiir Cabdirisaaq Cumar Ismaaciil Shiikh Aduun, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda; Wasiir Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland; Wasiir Maxamed Cabdirisaaq Dayib, wasiirka xogeenka wasaaradda xanaan xoolaha. In xasaanada la siiyo yaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 47. Codayntii xasaanadsiinta wasiiro, wasiir ku-xigeene iyo wasiiru dowlayaal waxay u dhacday sida tan: ogol waa 45, diidma waa 2, aamus waa 0. 47-ka codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay oo ay xasaanadii ku heleen. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Wasiir, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garsooraha maxkamadda sare, Garsoore Siciid Axmed Faarax, oo ilaa saaka 7-dii barhkii u joogay golaha si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga. Wasiir, maanta waxaad si buuxda ah aad u tihiin wasiiro. Wax kasta oo aad u baahnaydeen waa hesheen, xasaanadiina waa ladin siiyey. Waxaan ogahay in badan oo idinka midi inaanay golaha ku cusub yihiin oo aanay xildhibaanada aqoon. Golaha wakiilada dowladda Puntland, sida uu qabo dastuurku iyo xeeroosaadkuba, waxa uu idin farayaa inaad wada shaqayn la yeelataan, insha Allah billah kariim. Waxaa jiriga guddiyo baarlamaanka oo wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladda wada shaqayn la leh, insha Allah billahi kariim. Waa inaad guddiyada si wanaagsan aad u wada shaqaysaan, insha Allah billahi kariim, soo dhaweysaan mudanayaasha sharafta badan ee maanta gacantooda idiin taagay ee xasaanadda siiyeyna. Markaad xafiisyadiina tagtaan, ayadaan albaabada ka xidhane aad soo dhaweysaan, wada shaqayn wanaagsan aad la yeelataan, insha Allah billahi kariim. Annaguna waa idin soo dhaweynaynaa, wasiir. Shaqo kasta oo idinkaga xidhan golaha aad marti uga noqotaan, insha Allah billahi kariim, idinkoo habraaca shaqada usoo marinaya baad soo gudbinaysaan, annaguna waanu idinla fududaynaynaa, insha Allah billahi kariim, waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaan siinayaa kelmadiinnii ugu dambaysay dardaaranka ahayd ee mahadnaqa iyo wixii kale aad odhanaysaan golaha, insha Allah billahi kariim. Wasiir iska soo doorta, insha Allah billahi kariim, kuna soo dhawaada, mudanayaal.
Waa ku mahadsan yihiin inay ansixiyaan oo markii ugu horreysay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliya ay ka dhaqan gasho aqalkan. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waa idinku bogaadinayaa golaheena dastuurku maanta inuu dhammaystiran yahay. Waxaan idinku bogaadinayaa oo kale in aad na siiseen kalsoonida ee aan ku shaqayn lahayn. Waa maalin weyn. 24 sano ka bacdi Puntland waxay maraysaa xaalad muhima oo ay tahay inay meel ka guudho meel kale u guudho. Saldhig baad u tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hawshaa waxaa noogaadan aan nagala shaqaysaan, aynu ka wada shaqayno dhammaanteen. Waa u mahad celinaynaa golaha wakiiladana, waana la shaqaynaynaa.
Dadka reer Puntlandna waa u adeegayna waxaanu awoodno, hawsha dhinacaygaanu ka qabanaynaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ilaahay idinkii waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay idinku garab galo xilka maanta laydiin dhaariyey, xasaanaddana laydiin siiyey. Waxaan idinka rajayn doonaa inaad si cadaalada ummadda Puntland ee dhammaan ku sugan sagaalka gobol inaad ugu adeegtaan, idinkaan cidna jeclaysanayn, insha Allah bidnillahi kariim. Sidoo kale wasiirku sheegay wax allaale wixii wada shaqayna ee ku aadan hanaanka iyo meesha loo guuray iyo safarka lagu jiro. Wasiir, tii ugu dambeysay maxkamadda dastuuriga ahayd annaga way naga soo dhammaatay. Idinka iyaanay idinku baaqan wixii xeerarah iyo shaqooyin ee shaqo u baahan inaad golaha hor keentaan si barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij kalsooni lagu qabo oo ummadduna isla wada qaadato. Mudan idinku waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa garsoore Siciid Axmed Faarax. Garsoore, waa mahadsan tahay, waajib dastuuriyana waad gudatay. Wasiirada waa idin hambalaynayaa. Maanta shaqadiinay dhammaystiran tahay, maanta hadalkiinuna dhiiranaan karaa, aad ku dhiiran kartaan inaad waxa saxdaa sheegtaan. Xalsoonida waxaa idin siiyey baarlamaanka, isagaana idinka qaadi karaa, dastuurkaana caynkaa dhigaya oo faraya sida qodobka 164 ee ka hadlaya awoodaha golaha wakiilada. Mudane, waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay, waana fasaxantihiin.